Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa xarunta Atlas ku qalinjabiyey 200 oo arday, iyadoo munaasabad sagootin ah ardaydaasi loogu sameeyey halkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayga Cabdi Gaas.
Waxaa magaalada Nairobi maanta lagu qabtay xalfad heer sare oo ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 215 arday, waxaana soo qaban qaabisay kolleejka weyn ee Atlas. Atlas College ayaa soo saara dhalinyarada degan xaafadda Islii qeybaha kala duwan isugu jirta. Atlas College ayaa ah soo saaraha dhalinta Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba. Atlas College waxa uu ku yaalaa xaafadda ay degan yihiin Soomaalida ee wadanka Kenya, gaar ahaan caasimada wadankaasi ee Nairobi. Waxaa la aasaasay 1998. Ilaa hadda waxa uu soo saaray arday kumanaan kor u dhaafay oo hadda si xirfadaysan daafaha dunyada uga shaqaysta. Waxaa kaloo xalfadda lagu soo bandhigay majajilo aada u qosol badan oo dadkii xalfadda kasoo qayb galay ay la dhaceen. Xalfadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleba. Xalfadda ayaa maqaamkeedu aada u sareeyay. Ardayda maanta qalinjabisay ayaa isugu jira 100 arday oo ka qalinjabiyey seminaar u socday muddo bil ah, kaas oo ku saabsana hogaaminta iyo qeybaheeda kala duwan. 100 kale ayaa iyana ka qalinjabiyey hogaaminta ama leadershipka iyo qeybaheeda kala duwan, halka 15 ay ka qalinjabisay sida caruurta loo daryeelo ama child care. Dadweynihii kasoo qaybgalay hadaladoodii waxaa kamid ahaa sida tan.
And I'm supposed to talk in our mother tongue, French language. It doesn't mean I can't talk in English. Yes, of course. But please let me talk in our mother tongue, because everybody here, Mr. Eric and the Somalian people, they are speaking the mother tongue. So, l'objectif de mon discours va précisément se baser sur la valeur, l'accueil et surtout le changement duquel Atlas m'ont offert dès mon arrivée dans cette école. Cher public,
Aad umahadsantihiin. Thank you very much. And asalaamu calaykum. And hal mar hal istaago mar kale fadlan. Istaaggan waa jimicsi, hala jimicsado, waa la caajisay. One minute. Maasha Allah, hala fadhiisto. Ma rabo waqtigiina qaaliga ah inaan maaragtay qaado. Halkan waxaa idinkaga muuqda qaar ka mida macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh Atlas College. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan su-aal ah: macallimiintu intaan keliya miya? Atlas macallimiinta ka shaqaysa waxay gaarayaan 60 macallin. Laakiin maadaama xafladdu xaflad maaragtay aada noogu weyn ay tahay, laakiin macnaha badanaa xafladaha qaybtan waa seminaarkii, xaflad kalaa soo socota 21-da bisha December, hadduu Alla yiraahdo, ay arday badan ku qalin jibinayaan. Taasay macallimiinta dhan imaan doonaan, insha Allah. So marka waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo macallimiinta hal hal aan idiin baro. Ugaaskaan ugu hormarinayaa, Mr. Shalabow, welcome.
Asalaamu calaykum. Ugaas beesha Atlas xildhibaanada anaa idin soo xili kara sooma maku qanacsantihin? Corruption la'aan mise sidii madaxweynihii camal ama igu noqotaan? Magacayga Cali Ibraahim Cabdulbaari Shalabow, Kokoy Baydhabo. Kokoy Baydhabo mal fahmay enough waayo. Markaas directorkaan u mahad celinayaa iyo soo qabanqaabiyaasha xafladda iyo ardada meesha kasoo qayb gasheen. Aadaa u mahadsan.
Ardada qaar waxay u fahmayaan.
Cabdi Gaas, wararka TV-ga caalamiga Soomaaliya News, magaalada Nairobi.